Sida badankiin aad la wada socotaan, xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee mucaaradka ayaa waxay u gooreen qaarkood xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho. Madaxweyne Sheekh Shariif aaga dhanka degmada Cabdicasiis ayuu degay, halka ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre uu degay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Xasan Cali Khayre oo degay guriga Xildhibaan Jacfar ayaa hadda lasoo warinayaa in uu halkaasi ugu tagay Xildhibaan Sanbaloolshe oo ahaa agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, horeyna xilal kala duwan usoo qabtay. Sanbaloolshe ayaa la sheegay in isaga oo wata ciidamo aada u fara badan inuu hadda ku biiray guriga uu degan yahay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre oo ku yaala aagga isgoyska Dabka ama xaafadda Barmuudo. Sanbaloolshe ayaa ka mid ah xubnaha mucaaradka kuwooda ugu waaweyn, waxaana markaasi la sheegayaa in isaga iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay hadda shir u socdo, islamarkaana ay ka wada hadlayaan sida ay ka yeeli lahaayeen banaanbaxyada beri. Sanbaloolshe ayaa la sheegay in tiro gaadiid dagaal isaga oo watay inuu markaasi tagay guriga, waxaana markaasi la filayaa labadoodaba inay beri halkaasi kasoo banaanbaxaan, sida markaasi aan kasoo xiganay ilo muhiim ah oo markaasi ka agdhow shirka u socda labadan mas-uul. Lama oga sida ay noqon doonto xaaladda berito, balse madaxda dowladda Soomaaliya ayaa waxay soo direen ergo, waxayna la kulmayaan xubnaha mucaaradka. Ergadan ayaa hadda waxa ay ku sugan yihiin guriga madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana markaasi laga wada hadlayaa sidii loo dejin lahaa xaaladda magaalada oo maanta aada u kacsan, meelo badan oo magaalada ka tirsanna isku hor fadhiyaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo sidoo kale kuwa mucaarada ah. Kalsan ayaad kala socon doontaan wixii kasoo kordha xaaladda magaalada Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.